Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan ku suganahay maqaaxida Blue Nile aa la dhahaa magacaas, waxaa waaye iyadoo u gaar yahay, maasha Allah. Halkan waxaan ku cunnay canjeero daafi, sida canjeero Ethiopian aa u taqaanin badi Soomaalideena, cunto aada u macaan, kal iyo laab ah, canjeero Ethiopian oo ma aragtay Itoobiyaanka gacantooda ay kugu sameynayaan. Birimihii sugantay kala leedahay birimada waaye ee Ilaahay kuma samdarnada. Cuntooyinka intooda kala duwan, bunka macnaha haddaa caajisantaha waa kusoo leexana lee faxaa hore ka dhehe, afaaraha koobka yariis kuugu jiraan ku iri, luubaantaada kuu dheer, waa fooxsanaysaa adoo dhergan oo fooxaaga iyo kaaliskar iska carfaaya iska baxe. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegaya caawa annagoo wada dhan asxaabta YouTube-ka inta annaga qaaska noo ah, waxaan ku wada sugannahay maqaaxida Blue Nile. Maasha Allah, cuntadeeda aadaa uga helnay, aaday u macaan tahay, siiba canjeero Etoobiyaankeeda waa ka helnay. Etoobiyaankiyaa ku joogo, bunkiyaa lagu sameynaa, luubaantiyaa lagu shidaa. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad soo gaartaan. Waxay ku taalaa Bulxuubey, laabadka Calcaliyo waa la dhahaa, kasoo horjeedka supermarketka Khayre. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan idiin sheegaya inaad soo gaartaan, aad soo fiirisaan cuntadaas macaanka badan ee inteynabana kulmisay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa in dhadhankeedana aadaan uga helay. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad kasoo aragtaan oo kasoo bogataan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Qofka idin la hadlayo qof kale maaha, waa Baabajey, waa saaxiibkiina. Maanta inteen joognaa, inteen ku sugannahay, maxaan cunnay, maxaana la siiyey, maxaana lagu soo dhaweeyey, maxaan aragnay dad, maxaa meel cusub noola keenay? Maanta waa meel ka duwan meelihii aan taga jirnay, waa meel ka raashin bacamada meelihii aan taga jirnay, waa meel ka soo dhaweyn macaan badan meelihii anaga aan taga jirnay. Waxaan joognaa Blue Nile, macnaha wabigii buluugna waa sida hore Yacko u sheegay, laakiin dadka waxay ku kala duwan yihiin gacan macaanta iyo weliba raashinka iyo soo dhaweynta. Ilbaabka markii aan kasoo galaya gacanta layga soo qabtay, aa fadhiga laygu keenay raashin aan weligay arkin aan arkay, waan cunay. Inaan macnaha raashin badan cunay ma dareemayo, wax badan aan cunay. Fiiri, kan waa kubishiin ama kafey, qofba sida uu u yaqaano. Markaad imaadid ama bun aa loo yaqaanaa. Waxaana sameynayaan Ethiopian, waa dad ajnabi ah. Waa meesha ugu horeysay oo qaab noocan oo kale inta loo sameeyo waxyaabaha noocan oo kale la keena. Waxaa kaaga daran raashinka markaad cunaysid, asagoo hoos dab ugu shidan yahaad korka cunaysaa, macnaha ma gubanaysid, laakiin raashin macaan badan cunaysaa oo qandir ah, siday Shaadii sheegta. Maasha Allah, Shaadii ilkaheeda laga hadashiiye iyadoo dhehaysaa la arkay. Macnaha wiila waa arkaysan, wiila waa sii fidoosaa, Yacko waa la badan yahay meeshaan, asxaab badan. Saaxiibkayga Kabtan Baar saan way qoortiis waa soo kici weys, ilaa hadda horta waa rogman yahay. Maasha Allah, imaada meeshaan, waxaan hubaa inaad heli doontaan waxaan annaga idin sheegnay iyo wax ka badan. Waxaadna ay ku taallaa meeshaan Bulxuwey, qof walba wuu yaqaanaa, waa meel caan ah, waa meeshaan aniga ku dhashay, waa meesha suuqiga qudaarta ku yaala, baradhada dad badan iga qadan jiraan baradha bolol. Maasha Allah, naagta iisoo dhiibi jirtana naagtaana ahayd Shaadi, adla iga soo gadi jirta diyaara. Maasha Allah, aniga wiilan wax ka soo koriyey, habarteeda ii cadaysi inay iga adeega jirtay, deyn badanna waa iga qabaan. Aadaan ugu faraxsanaa wiila balbalaarka inaan haaf ka dhigi. Waxay ku taallaa Cali Caliyow iyo inta u dhexayso dukaanka Maxamuud Kheyre. Boorka weyn aaba ku tilmaama markii aad soo gasho, wuxuuna kaa qabanayaa gacantaada midig. Waxaan hubaa haddii aad imaado inta aan kuu sheegay in ka badan inaad ka heli doonto. Fikraddii soo shaqaysay amaba ka soo fikirta, waxaan dhihi karnaa waa maskax dhammaystiran. Ilaahay ha dhaafo. Blue Nile ayaa noo balan ah.
Maasha Allahu, maanta waxaan indhahayga saaray maqaayadii maqaayadaha ugu shidhneed. Waxa la isoo xasuusiyey xilli Etoobiya aan jooga. Bonka waa yaallaa. Weligiin ma aragteen hilib sii karsamaya, korna kasii cun, hoosna dibka kaga socda? Ma aragteen weligiin? Ma arkin. Daafi oo qurux badan oo kaale iskaaraga maad aragteen? Ma arkin. Annaga caawa waxaan aragnay waxyaabo kala daduwan. Kabtan Baaruud ilaa iyo hadda waa nasan la'yahay, marba saxan u tacliigooya. Maqaayadaas waa maqaayadee ma taqaanin? Blue Nile la dhaha. Haddaa idiin fasir, waa wabigii baluuga ahaa. Alla yaa ciza, wabigii baluuga ahaa, barafuunka xitaa baluug waa. Adinka idiin taallaa. Caawa waxaan cunnay waxaan weligeen cunnan cunnay. Hal sitiman haddaan rukunto, waxaan u malaynaa dabal balbalaar jamuuniyo kala noqona. Allah yacda qadaadkay qadaad dhalaa. War meeshaan ha moogaanina, hana ka maqnaanin. Haddaad ka maqnaataan jeebkiina cuntaan ka qaday. Markaad dhehays waa markaad baluu baha Niilka ii goyraa lahaada qishka ah. Blue Nile, Blue Nile haddaad imaanin, Allah yacdab, cunto waa ka qaday. Haddaad imaadid laakiin nafaqadii adduunka ah aad dhuudhuuqay, faraha iska dhuudhuuqa la dhaha, iska dhuudhuuq. Marka waxaa idin dhihi lahay, welcome to the open hands in the Blue Nile, wabigii baluuga ahaa imaada.
Maqaayadda markaad gudaha soo gashid, xushmada taallo, ixtiraamka yaallo, shaqaalo loo tarbiyeeyey inay dadka soo dhoweeyaana xaadir ku ah. Muggaa saas usoo fariisatid, noocaad rabtaa dalbanay. Hilib hadda laguu dubaay maad rabtaa? Asoo dumaayo inaad cuntid maa rabtaa? Weligeed ma aragteen adin? Waa kana, waa ka.
Dabada fatiga geliya barya.
Awalba bari ma laheene, dhibicdii lagu xaaray ku taal. Waa kana hilibka asoo dumaayo aad inta ka sii cune, dabkana hoosu kaga socdaa. Marka waxaa idin dhihi lahay, Blue Nile ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Mahad kala soo xiriiraysaanna meel kale maaha, waxa waaye Buluxuube, ka soo horjeedka Cali Cali, Luuq Cali Caliyow, supermarketka Khayre ou ka soo horjeedaa Blue Nile. Daad saas usoo istaagta boorkiisa, waxaa arkaysaa ilaa ay jiirada sii galaa, ilaa ay jiirada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Haddii lagaa hor imaado, nasiibkaad qabtaa, nafaqadan ka soo gaar, waa isku dhammaatay. Dhinaceyga waxaa fadhiyo Baabajay aa soo xeedxeedanayo. Astaqfirullah, waxa miiskii hore baradhada Baabajay jidka u yaalay oo ka soo horjeedaa.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa joognaa maqaayadda Blue Nile. Maasha Allah, casuumaad qurux badan, wax walba ayaa ka helaysaa. Canjeer Ethiopian oo maasha Allah, wallaahi canjeer Ethiopiaankan oo kale Xamar horta anima ku arkin. Aaday u macaan tahay tastigeeda, dhadhankeeda. Shaqaalo oo si fiican kuu soo dhaweynayaan way joogaan. Soo dhawaada idin leenahay, annagoo dhan waa dhannahay, youtuberadeenna oo dhan meeshana nagula casuumay. Meeshan soo gaara, meeshan waxay ku taalaa meel cusub waaye, Buuluxuubey, luuqa Cali Caliyo way ku taalaa, supermarketka Khayre ay kasoo horjeedaa. Marka asxaabta, balanteena waa Blue Nail.
Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogto, horta waa salaamantihiin. Waxaan ku sugannahay new maqaayad. Maqaayadan waxaa la Blue Nile. Waa maqaayad aad iyo aad looga soo shaqeeyey, raashinka yaalana innaba caadi ma aha. Canjeer daafaa ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa alaabtan qofka yaqaanaa buna wata la buna wata waa kafey ah innaba caadi ahayn oo bunka laga sameeyey. Maqaayadanna maxay maqaayadaha kale ay ka duwan tahay? Raashinka yaala waa raashin laga fikiray markii la sameynayo dhadhankiisa. Qof walboo jecel caafimaadkiisa inuu wax badan ka bedelo, raashin meeshan waxaa yaala markaad cuntid adiga wax badanaa cunee, wax badanaa cunee, adile noogaysid maan wax badan haddaa cuntata wax kaa dhibaayo ma laha. Waa raashin jirkaaga hataa u roon. Qof walboo jecel in ma aragtay dhadhan raashin leh inuu cuno, maqaayad Blue Nile ha moogaanina. Sadar muuqda su-aal ka dhan, wax muuqda qof qarin kara ma laha. Canjeer daafaa helaysaa oo sideeda iyadoo noocyo badan ay leedahay, waa basbaaskeeda waxeeda dhan waa isku dheelitiran yahay. Maqaayadda waxay ku taallaa Cali Caliyo jiriis markaad soo geshid, dukaanka Maxamuud Kheyre ay kasoo horjeedaa. Waa maqaayadda maqaayadaha ugu shidan xaqiiqda markaan ka hadalno. Caawa aniga horta ani sideedaba horaan waxaan u dhihi jiray aniga ma dherga, waa noogaa, laakiin caawa caadaan u dherge ile raashin rumeyaa imaade. Marka asxaabta Blue Nile yaan la moogaanin. Shaqaalaha joogana waa shaqaalo loo tarbiyey in macaamiisha si fiican ay usoo dhaweeyaan. Maamulka meeshana waa maamul jecel dadka. Waxaan i dhihi lahay meel ha ku qaldamina, laakiin wixii saxay idinkaaba arki doontiine. Blue Nile yaan la moogaanin, asxaabta ha lagu soo daato. Ani wax kalaa ii dhiman waa dhamaystirana, ma fahmino. Marka saasaa noo ballanay.